Saaad arkaysaan, waxaa ila jooga Maxamed Siciid BK Dhifiq. Halkan message-ka aad uga diraysaa muxuu yahay?
May ku fogaan mayna odagaasi cad wadaada loo dhigo, culimo loogu talagalo cunay, cilaajna wuu u baahan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa Dhifiqo, Hargeysa noogu kaala, annaga ku dabiibayna. Odagaa kor uga Aa, kor uga bax.
Cilaaj buu baahan yahay, soo ma?
Wax dambena ha ku odhan. Isagana cilaaj waa dabiibayna, noo kaale Hargeysa noogu kaale sax.
Waa lay jeclaaday, laakiin anu weligay qof ma jeclaan.
Su-aasha dadka weydiin waxa waaye, maxaa u guursan weyda?
Waxaan leeyahaa jacayl anu ma lihi, laakiin qof jecel waxaa leeyahay igu tashan.
Maxaa dhacay? Baay, waxa ku weydiinaa, jacaylka maxaa ka aaminsantaa?
Abow, jacaylka horta waxaa ka aaminsanahay nolol. Jacaylku waa dareen ka dhexeeya labada qof. Waxaana ku salaysan yahay daacadnimo.
Daacadnimo. Weligaa qof jeclaa?
Maya.
Weligaa xoogaa hore?
Weligay may, weligay.
Weli qof arrin maa yeeltaa?
Waa lay jeclaaday, laakiin anu weligay qof ma jeclaan.
Su-aasha dadka weydiin waxa waaye, maxaa u guursan weyda?
Qofkaygii weli ma helin.
Qof kugu haboonaa?
Haa.
Wax xariiran maad yeelan?
Maya.
Guurka hadda jooga muxuu ku yahay, muxuu isku fiican yahay?
Guurka hadda jooga, badanaa guurka hadda jooga dadku waxay u galaan, moogtahaa, danaysi baa loo galaa. Maanta Kuma salaysno iyo daacadnimo.
Jacayl kuma salaysan? Guud ahaanba asxaabteed maxaa leedahay?
Asxaabtaada waa salaamaya.
Jacaylkaaga hadduu fiidiro daawada soo raadiyo?
Waxaan leeyahaa jacayl anu ma lihi, laakiin qof jecel waxaa leeyahay igu tashan.
Maxaa dhacay?
Ha igu
Already waa meelaysan tahay ya.
Kaysin qalbiga, because ani kuma jecli, soo ma?
Ma jeclaan doontid?
Maya, laga yaaba inaad jeclaado, laakiin hadda ma jecli.
Hal waxa ku fiican tahay noo sheeg.
Daacad baa ahaa.
Haye, maxaa kale? Waa qurux badan tahay. Maxaa kale? Ya.
Waa mahadsan tahay.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Marka qofka qof dabeecad noocee baa jeclaan lahayd?
Qof daacada, ixtiraam badan, diin leh, akhlaaq leh.
Ma ku dooranaysaa? Lacag kuma dooranaysid?
Maya.
Gabdhaha maanta jooga badanaa waxay ku bees kareen wax walba lacag. Adi lacag xiisaynaysid?
Maya.
Saad kuma jirto?
Maya, anaa lacag yeelanaya, anu lacag si kama rabo.
Gebi ahaanba waa shaqaystaa?
Haa.
Maxaa qabataa?
Waan shaqaystaa.
Mustaqbalka maxaa rabtaa inay noqoto?
Mustaqbalka inaan siyaasiyad noqdo.
Hadda maxaa barataa?
Political science.
Barataa miyaa? Goormaa bilowda?
2021-kii.
Siyaasad marka waddankeena hal waxaa ka bedeli lahayd haddaa lacala madaxweyne noqon lahayd ama wasiir ama ra'iisul wasaare, maxaa bedeli lahayd?
Number one, dumarkaa talin lahaa. Ka qoys walba hadda waxaa mas-uulka ah waa hooyo. Aaba yacni waxba Haa.
Marka awood badan siin lahayd. Feminist baa taa?
Haa.
Ya.
Haa.
Feministka ma aaminsan?
Maya.
Ma aaminsan.
Haa.
Oo ku salaamna bye, thank you so much.
Mahadsantahay, bro.
Haye.
Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
War ani dastuur Soomaaliya meeshaan ugama jeedayo waxaase, anigu Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anagu kama mid nihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin Somtel, kuma weydiin.
Soo dhawow qof yahay, kaararkii Somtel baan wadaaye.
Somtel kuma weydiin sister. Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Waa free kaarku, kuma dhihin lacag buu yahay.
Kaar kuma weydiin.
Waxaa kaasiyo dee kaarku waa lacag la'aan.
Mahadsan tahay. Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay? Soo aragtay dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Dastuurka Puntland maxaa tiri?
Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay.
Waxaan leeyahay buhuu buhuu baan leeyahay. Xasan Gurgurta waxaan leeyahay, annaka Dani baa na matalaa, madaxweynahayagaa na matalaa. Puntland waa socotay, dayaxay gashay, ciddii ku mashquuli lahayd iyo ciddii ku wareegi lahayd waxaan leeyahay mukulaashu meelaheeda ha miraafto, maalin baa jidka moodka ku haleeli. Adeer, Puntland tashataye dee Soomaali maxay uga baahan tahay? Soomaali aabbeed ha wasto waan leeyahay, yes.
Dani maxaa furuundiri?
Dani waxaan leeyahay, Daniyo guulaysaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay adaa i matalaa. Ilaahay ka soko waxa iga mas-uula aniga Dani. Puntland waxaa ka mas-uula waa Dani, waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula wasiirada, waxaa ka mas-uula shacabkeedaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay Puntland waa Dani. Dani wuxuu yidhaahdo baa qorma ee Xasan Gurguurta wuxuu qoro ma qormo. Waxaan leeyahay adeer, waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo meelay nabad buuxda taa.
Markaa ku dhahay.
Waa seede see dareemin caadiska.
Abaay, ninkaagu inuu kula guursado iyo inuu dhinto, kee jeclaan lahayd?
Maana la guursan karaa? Ha dhinto, habartiisuu la guursanayaa.
Guursan kara ma ana saan ila guursan karaa? Ma ila guursan karo. Hadduu ila guursado, adduunkaa dhaafinayaaba. Anaa dilaya. Ma ila guursan karo. Hooyadiisna ha u sheego. Ma ila guursan kara dee.
Ninkaagaa jeceshahay.
Maanta ninkaa kula guursado.
Waay, ha, afar baa loo baneeyay.
Afar maba loo banayn karo inta anugu noolahay. Ha, hooyadiis buu sheegaya.
Adaa lagu guday.
Anaa lii baneeyay keliya.
Maxaa kugu jira telefoonka? War ka dheerow khatarta. Waad garanaysaa waxaan sheegayaa, filimaanta khasiiska. War maxaad ku falaysaa? Maskaxduu kaa dilayaa, xiniyaha uu kaa burburinayaa. Maxaa kuu diiday guurka? War ka dheerow kuleelka. Iska guurso xabadda, isku qabooji sariirta, ha ka weecan dariiqa, ha guursan gacanta, ha iska dilin faantuushka, ha iska qaadin xishoodka. Waa tahay gees.
Let's talk about naag baa jirta internetka Soomaaliya, magaceeda hoos igu soo qora. Waa naagahan dhilooyinka ah ee OnlyFanka ku jira. OnlyFanska, OnlyFansku waa meel aad lacag ku bixinaysid, subscription baad ka samaysanaysaa sida Netflix oo kale. Waxaad daawanaysaa naaga dhilooyina. Basically waa intaas OnlyFanka lagu sheegaya, waa intaas. Naagtaas waxay imaataa internetka, waxay dhahdaa: "Anigu OnlyFan baan ku jiraa, walaalayaal, OnlyFankayga hala subscribe gareeyo, hor Ilaahay habeen aakhiro." Gabadhi laabaan hoo shaqaysanaysa, hoostaydaana ka ganacsadaa. I respect 100%. Naag intay soo fadhiista dhahaysa: "Anig dhilaanahay, magaalkan ku jiraa, hoostaydaan ka ganacsadaa, I don't care waxaad iga aaminsantid." Taasaan anigu xushmaynayaa marka loo barbar dhigo naag intay cabaayad iyo soo xidhato iyo xijaab 2 saac ka horna waxeeda gedgadaysay, internetka markay imaatana "Subxaan Allah" iyo "Alxamdulilah" soo qoraysa. Miyaadan tii ahayn? Wersgaranayna. Anigu waxaan yaabay inaan saaxiibba ahayn qof ay saaxiibba ahaayeen, kuma dheeraanayo, qof ay saaxiibba ahaayeen oo hadda ka hor maraan wada deganayn, dhowr beri ka hor qoftan ay is arkeen, ninkan oo ii sheegay oo u kala kicisay. Waxaan arkay qoftiiyo Suuratul Albaqra isku soo duubaysa. Maalinkaasaan quustay anigu niyow, maalinkaasaan quustay anigu, my brother. Qoftan ninkan baa ii sheegay dhowr beri ka hor way kala kicinaysay. Haddana WhatsAppkeeda waxay isku soo duubtay iyadoo xijaab iyo khamaar iyo wadata alaabtii diinta, Suuratu Albaqrana way isku soo duubtay. 3 beri ka horna way nin bay u kala kicinaysaa, anigu aan aqaano. You understand? Nin bay khaldaysaa qoftaasi, nin bay khaldaysaa. So ummaddeennu waa wada munaafaq. Dadkan diinta iyo xijaabka iyo isku qarinaya, ma leeyahay culimadoo dhan baa wada feega? Maya, culimo real ah way jiraan, laakiin oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb uu ka buuxo. Laakiin internetka markay soo fadhiistaan ama meel public ah markay joogaan, "Walaalayaal, Ilaahay laga boqo, walaalayaal, dadkaygii baa tihiin." Okay, waa beentood. I'm not fake aniga, I'm real. Internetkaad ku jirtaan, yes, taageerahaygaad tihiin, waad i daawataan, laakiin dadkaygii ma tihiin. Dad baan leeyahay. What the fuck are you? Dad baan leeyahay, walaalayaal, familigaygii baa tihiin. Dadkan hadday ku soo follow gareeyeen, goormay familigaaga noqdeen? Hadday ku soo follow gareeyeen. Mar kale soo dhowaada walaalayaal, familigeennaad tihiin. Maanta waxaan idin tusinayaa canuga ii dhashay. Goormaad xaq u yeelatay inaan ku tusiyo canug aniga ii dhashay? Who are you? Who the fuck are you? Markaan ku tusinaya canug aniga ii dhashay, halkaynu isku baranay? I don't even know you, brother. I don't know xataa know you inaad soo qabaysatay in kale. Xataa qaarkiin inaad qabaysatay in kaleba lama garanayo. You understand? Noloshaada isku day sida ugu macquulsan inaad, I know, I know, way qadhaadh badan tahay. Waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, ii sheegaan, xanuun badan baa jira oo ay runtu leedahay. Laakiin aniga waxaa lay qaatay inaan ku dhinto. Firi, listen, aniga munaafiq mahi. I don't deal with dadkaana jeclayn. If I don't like you, man, I don't like you. I don't fuck with you. I don't like you. Aniga kaama helin, kuma rabo. I don't like saad u dhaqmaysid iyo filinkaaga, kulama deal garaynayo ever and ever and ever. Qof waxaad arkaysaa, qofkan uu ku dhahaya waa saaxiibkay, qofkan uu ku dhahaya waa saaxiibkay.
The next time, okay,